Tuubooyinkaas aad ku arkaysaan hortiina ayaa ah kuwa lagu kaydiyay jirka meydadka. Ka hor inta aysan gelin jirka meydadkan, tuubooyinkanna waxay ka saarayaan dhammaan dhiigga jirka, waxayna ku beddelayaan dhiigga qofka meydka ah maado kale oo ka ilaalinaysa jirka inuu barafoobo. Ma ahan intaas keliya, laakiin sidoo kale waxaa lagu durayaa dawo ilaalinaysa daboolka unugyada si aysan u qurmin, waxayna ka hortagayaan dawooyinkan xinjirowga dhiigga. Laakiin maxay u sameynayaan arrimahaas oo dhan? Tuubooyinkaas aad arkaysaan ayaa waxaa lagu magacaabaa naxashyada waaritaanka. Laakiin xoogaa aan idinku sharaxo si faahfaahsan. Intii lagu guda jiray toddobaatanadii qarnigii lasoo dhaafay, waxaa jiray aqoon-yahan la oran jiray Max More. Wuxuu ahaa aqoon-yahankan maamulo shirkad ku takhasustay ilaalinta iyo qaboojinta xubnaha jirka. Way qaboojiyaan, kaydiyaanna si ay ugu beeraan bukaan kale oo cusub. Maalin maalmaha ka mid ah, aqoon-yahankan Max wuxuu ahaa mid daawanaya filim khiyaali ah. Waxay ahayd qisada filimkan lagu jilayay dad ku barafoobay barafka kumanaan sano ka hor, kadibna noolaaday, awoodna u yeeshay inay dib ugu soo laabtaan nolosha kadib muddadaas dheer. Arrintan ayaa ka dhigtay Max inuu ku fekero in halka uu ka barafaynayo kana kaydinayo xubnaha jirka, inuu barafeeyo jirka qof dhintay oo dhan. Haddii uu qaboojiyo, kaydiyana dhammaan jirkooda oo dhammaystiran, sidaas wuxuu ku gaarayaa bini'aadamku inuu ku waaro adduunka. Run ahaantiina Max waxa uu bilaabay mashruuciisii oo dhammaystiran, wuxuuna u bixiyey mashruucan naxashka aan lagu dhimanayn. Waxa uuna ugu magac daray shirkadiisa Cryonics.
The possibility of life after death is explored in Phoenix, Arizona by the Cryonic Society. They believe that cryobiology, the freezing of biological matter, is the answer. They propose freezing bodies in cold storage capsules. Scientists are mostly skeptical. A model demonstrates how one person, a California man who died of cancer, has already been frozen. A freezing liquid replaces the blood supply, and the subject is wrapped in aluminum foil and placed in a capsule at 220 degrees below zero centigrade.
Dhab ahaantii waxay shaqo geliyeen, isticmaaleenna tiknoolajiyadda casriga ah si ay u daweeyaan dhimashada ama ay dawo ugu helaan dhimashada, si ay u gaaraan fikradda ah in ay ku waaraan adduunka. Ma ogtahay inta ay gaarayso hal naxash ka mid ah naxashyadan waaridda? Qiimahooda ayaa gaaraya $200,000. Ilaa maantadan la joogana tuubooyinkan gudahooda waxaa ku jira 250 qof. Dabcan waxay ahaayeen bukaanno caadi ah, laakiin waxay ku rideen gudaha tuubooyinkan, waxayna ku tilmaamayaan khubaradu inay yihiin bukaanno ku sugan xaalad hurdo, laakiin dhab ahaantii way dhinteen, sababtoo waxay ka saareen dhiiggoodii oo dhan, yacni waxayna ku bedeleen dhiiggoodii maadooyin kiimika ah. Laakiin ma odhanayno ilaa intii uu yidhi Allah subxaana wa tacaala mooyaane: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucammar wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Yacni waxaad ka helaysaa iyaga dadka oo dhan kuwa ugu hamuun badan uguna jecel nolosha. Nolol kasta ha ahaato, nolol dulli ah xataa hadday tahay, way rabaan inay kusii noolaadaan. Mid walba oo iyaga ka mid ah wuxuu jeclaan lahaa inuu sii noolaado 1000 sannadood, laakiin cimri dheer oo la siiyey kama nabadgelin doonto cadaabta. Eebbana waa mid arka waxa ay samaynayaan. Laakiin arrinta inteena badan aysan ogeyn ayaa ah in fikraddan aysan ahayn fikrad cusub. Fikraddanna ayaa sidoo kale waxaa horay ugu fakeray qoomam hore. Qoomamkanna ayaa dhistay warshado dhammaystiran oo aan ka qiimo yarayn warshadahan hadda cusub, waxayna isku dayeen wax walba iyagoo isku dayay inay ka baxsadaan fikradda geerida. Wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka isagoo ka hadlaya iyaga: waxaad samaysateen qalcadooyin idinkoo rajeynaya inaad waartaan. Haddaba maxay yihiin dadkan? Maxayna tahay qisadooda dhab ahaantii? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Allah idin karaameeya saaxiibayaal, jannadana hoy nooga dhigay anigii adinkaba. Sii tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Sida caadada noo ah, qiso walba waa inaan wax sahlan ka fahanno ka hor inta aynaan bilaabin. Laakiin waxaan kaa doonayaa in wakhtigan kooban aad ii dhegaysato si fiican. Ila qiyaas hadda shan gobol oo dahab ah. Shantaa gobol oo dahabka ah waxaan rabaa inaan siiyo shan qof oo kale. Mid walba oo shantaa qof ka mid ah, qof walba wuxuu qaadanayaa hal gobol oo dahab ah. Shan loo qiibiyo shanna waxay la mid tahay hal. Laakiin haddii aan haysto shan gobol oo dahab ah iyo hal qof oo keliya, haddaba halkaa qof keliya ayaa waxa uu qaadanayaa shantaa gobol ee dahabka ah oo dhan. Haddaba waxaa dabiici ah in qofkaas uu noqonayo mid taajir ah ama hanti badan haysta, amaba uu ku noolaanayo nolol raaxa leh. Soo islamaynaan arag halbeegan? Haddaba aan ku dabaqna caalamka. Markasta ay bataan tirada dadka dunida, waxaa hoos u dhacaya dakhliga shakhsiga soo gelaya, sababtoo ah halkii uu qaadan lahaa shan gobol oo dahab ah, Waxa uu qaadanayaa hal gobol oo keliya, taasina waaba haddiiba uu helo hal gobol oo dahab ah asal ahaan. Mar kasta ay yaraato tirada dadka dunidana, waxaa sare u kacaya dakhliga shakhsi ahaaneed, sababtoo ah halkii loo qaybin lahaa shanta gobol ee dahabka ah shan qof, waxay aadaysaa shantan gobol ee dahabka ah hal qof. Arrinkanna wuxuu dhacaa mar walba kadib marka ay dhintaan tiro aad u badan oo dad ah. Haddaba kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa dhacday dib u soo noolayn xoog leh, dib u soo noolayn warshadaha iyo magaalooyinkaba, iyo xataa hal abuurada sidoo kale. Haddaba haddii aan fiirino celceliska dakhliga shakhsi ahaaneed kadib dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu ahaa mid aad u sarreeya oo wax badan ka sarreeya celceliska dakhliga shakhsi ahaaneed ee maantada la joogo. Haddii ay dadku sii ahaadaan kuwo ay sii kordhayso tiradooduna iyagoo ku sugan amni iyo ammaan, wuu burburi lahaa dhulku, dhammaanteenna waa baabi'i lahayn. Wuxuu ku leeyahay Allah subxaana wa tacaala aayad: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat il ard. Yacni haddii xaqa iyo baadilku aysan ahayn kuwo isdagaalaya, wuxuu ahaan lahaa dhulku mid halaagsama. Haddaba ma jirta nabad dhex taalla xaqa iyo baadilka dhulka korkiisa, dagaal joogto ahna ayaa ka dhexeeya labadaas ilaa aan u laabanna xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaana waxaa u taalla badbaado iyo nabad dhammaystiran kuwii caabuday isaga, iyo cabsi aan dhammaanayn iyo rafaad kuwii ku kufriyey. Haddaba ma jirta nabad dhex taalla xaqa iyo baadilka. Haddii ay nabad dhex timaado labadoodana, waan halaagsamaynaa dhammaanteen. Taasina waa sunno ka mid ah sunnooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay kownkan. Allah subxaana wa tacaalana ayaa inaga og inoogana cilmi badan wax walba. Wixii dhacay dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu sidoo kale dhacay daadadkii Nuux, kadib markii ay qarqadeen dhammaan intii joogtay dhulka, kumana harin dhulka dushiisa ilaa Nuux, carruurtiisa iyo xoogaa yar oo fara ku tirisa oo ka mid ah kuwii rumeeyey mooyaane. Haddaba ila qiyaas inta ay noqonayso hantida mid walba iyaga ka mid ah wakhtigaas. Qof kasta waxa uu lahaa qaarad dhammaystiran iyo hantideeda, waana taas wixii dhacay. Kadibna waxa uu u diray Nuux calayhi salaam carruurtiisa dhulka oo dhan, mid walba deegaan gaar ah, deegaankaas dhanna uu yeelanaya keligiis. Haddaba maadaama aan hadda isla ogaanay halbeegan, soo qaada waxaad cunto, hana ilaawin in aad igala socoto dhammaan ciwaanadeeda social media. Ku qor Ilyaas Horeeye, wa biidni illaahi alcaliy alcadiim wuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Annagoon dheerayn aan bilowno, bismillaah. Kadib duufaantii Nuux calayhi salaam, waxaa la soo diristay dhammaan raggii mu'miniinta ahaa ee saarnaa markabka dhalma la'aan, waxaana la sheegaa intaasi ay sabab u ahayd arrinkii la yaabka lahaa ee ay arkeen, halka dhanka dumarka aysan jirin wax ku dhacay. Taasina waa sida loo badinayo, ragga oo keliyana ayay ku dhacday dhalma la'aan. Arrimahaas oo dhanna ayaa u dhacaya xikmad Allah subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: wajacalnaa duriyatahu humal baaqiin, yacni waxaanu ka yeelnay farciisii kuwa nool. Sidaas daraaddeed carruurtii Nuux waxa ay guursadeen haweenkii mu'minaadka ahaa ee aysan ku dhicin dhalma la'aantu. Waxa uuna amray Nuux calayhi salaam in la sameeyo gowrac ama allibari, iyagoo uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala in uu ka badbaadiyey daadadkii. Markaasay waxay jawaab uga timid Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: wuxuu noo ballanqaaday Eebe subxaana wa tacaala in uusan mar dambe daadad usoo diri doonin dhulka. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala noo sameeyey calaamad, taasoo aan indheheenna ku aragna maanta. Calaamadan waxayna xasuusinaysaa ballankii Allah subxaana wa tacaala uu la galay Nuux calayhi salaam. Ma garanaysaan waxa ay tahay calaamadan? Calaamadan ayaa ah qaansaroobaadka ama waxaa loo yaqaana qawsu qusax. Wuxuu leeyahay saxaabi ka mid ah saxaabada oo lagu naynaaso mufasirkii Qur'aanka Ibnu Cabbaas radiallahu canhu, wuxuu ku sheegay qaansaroobaadka in ay ka badbaadinaysa dadka dhulka in ay qarqadaan. Kadib arrinkaas waxa uu ku amray Nuux calayhi salaam wiilashiisa in ay ku faafaan dhulka, abuuraanna qoysas. Waxaana la sheegaa in Xaam uu u socdaalay dhulka Suudaan oo ah Afrika maanta, waxa uuna noqday aabbaha Afrikaanka, halka Yaafith uu u socdaalay dhulka bari, waxaana la sheegaa inuu u safray dhulka Mongolia, waana aabbaha Aasiyaanka dhammaantood min Turkiya ilaa Mongolia. Waxaana la sheegaa in Yaafith ay sidoo kale ka farcameen Ya'juuj iyo Ma'juuj, waana aabbaha ama awowaha Ya'juuj iyo Ma'juuj. Halka wiilkii saddexaad kaasoo ah Saam wuxuu u safray jasiiradda Carabta, waxaana la yidhaahdaa wuxuu ku noolaa Sanca. Qaar kalena waxay dhahaan inuu ku noolaa Shaam, dhulkaas Shaamna loogu magac daray Saam, uuna ahaan jiray magaceedii hore Saam. Haddaba Saam binu Nuux ayaa ah aabbaha Farisiyiinta, Ruumaanka iyo Carab, kuwaasoo dhexdooda uu ka bilowday gaalnimadii ugu horreysay kadib daadadkii dhacay. Qoom ku noolaa magaalo lagu magacaabo Iram, laakiin qoomkaas ma ahayn kuwo caadi ah, bal waxa ay noqdeen dadka ugu awoodda sarreeya kadib daadadkii, sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala ayaa siiyey awood maskaxeed iyo mid jireed uusan siin kuwa kale. Haddaba waa ayo dadkaas? Qowm Caad waxay ahaayeen kuwo dhaadheer oo aad u xoog badan, waxayna ahaayeen kuwa ugu awoodda badan, waxayna ahaayeen kuwii maamuli jiray uguna awoodda badnaa shucuubtii noolaa wakhtigaas. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya iyaga: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux wazaadakum fi lkhalqi basta. Yacni xasuusnaada nimcada uu idinku manaystay Allah subxaana wa tacaala ee uu idinkaga dhigay ubadkii Nuux, ee Allah uu u halligay dadkii joogay dhulkan oo dhan Ducadiisa awgeed, idinkana dhigay kuwo ka dhaadheer kuwii aad wada dhalateen. Wuxuu noo sheegayaa Allah subxaana wa tacaala inay ahaayeen dadkii ugu xoogga badnaa wakhtigaas, oo uuna Allah siiyey tabar jireed iyo caqli aysan haysan ummadaha kale waagaas. Laakiin waxay ahaayeen dad daalimiin ah, kuwaasoo ku duulay meel kasta, waxna u dila si ay xoolo u helaan, dhisana guryo aysan degayn. Qiyaas waxay ku lahaayeen qasriyo iyo guryo aad u waaweyn buuraha dushooda, laakiin ma aysan ahayn kuwo u oggol in qof uu ku noolaado, iyaguna kuma ay noolaanayaan. Bes way dhisayaan sabab la'aan, si jees jees ah. Waxay ahaayeen kuwo ku dhex nool teendhooyin leh tiirar waaweyn, iyagoo aan ognahay inay awood u leeyihiin inay dhistaan guryo. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya iyaga: "Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun", yacni miyaad ka dhisaysaan waddo walba dhismo mucjise ah idinkoo ciyaaraya? Haddaba waxay ahaayeen kuwo ka dhisa riic walba ama meel kastoo sarreysa. Waxay ahaayeen kuwo ka dhisa dhismayaal aad la yaab u leh, iyagoo u dhisaya si ciyaar ciyaar ah. Umay oggolaanayaan inuu qofna ku noolaado, iyaguna kuma noolaanayaan. Fiiri heerka ay ka gaareen dulmiga. Waxay ahaayeen kuwo awood sheegtay. Waxaad ogaataa inuusan jirin daalim ilaa wuxuu ka fog yahay hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahna ma hanuuniyo marnaba qof daalim ah. Wuxuu ku sheegay Allah subxaana wa tacaala afar aayadood oo ka mid ah Qur'aanka: "Ina Allah laa yahdi alqowma aldaalimiin", yacni Allah ma hanuuniyo dadka daalimiinta ah. Haddaba dulmigu waa arrin musiibo ah. Haddaba waxay go'aansadeen inay ku duulaan cid walba oo haysata hanti, waayo iyagaa ugu awood badnaa dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan wakhtigaas. Waxay ahaayeen kuwo hadday soo maraan ummado Ilaahay wax siiyey xalaalaysta hantidooda, sababtoo ah iyagaa ugu awood badan. Yacni innagaa ugu awood badan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan, waanan ka hormarsannahay dadyowga kale. Waxayna ahaayeen kuwo soo gala, laayana dhammaan dagaalyahanadooda, cadaabana inta soo hartay, bannaystana hantidooda, iyagoo sabab ka dhiganaya inay ka awood badan yihiin kuwan, ayna qaadan karaan khayraadkooda si ay uga faa'iidaystaan. Yacni sidii dhacday dagaalkii labaad ee adduunka kadib ee ay dadku isgumaysteen. Sawirku waxa uu u muuqdaa hadda mid aad u soo caddaanaya. Waxay ahaayeen dhammaan deegaanada quruumihii waagaas kuwa ay ka buuxdo khayraad. Waxa ayna ahayd tirada dadka adduunka waagaas mid aad u hooseysa, waana sababta keentay in qof walba ku noolaado wakhtigaas nolol aad u sarreysa, inagoo adeegsanayna mucaadaladii aan kusoo sheegnay bilowgii muuqaalka. Balse waxaa jirtay dowlad aad u xoog badan oo isa siisay khayraadkaas, bannaysatayna dhiigga dadka, dulmisayna oo baabi'isay ilaa ay ka gaartay xumaantii ugu sarreysay. Xataa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka yidhi: "Waidaa badashtum badashtum jabbaariin", yacni marka aad dulminaysaan qayrkiin, ma waxaad u dulminaysaan si arxan darro ah una garaacaysaan? Maalmihii ayaa sii socday, dadkana waxay sii wateen xumaantoodii iyo burburintoodii iyo dulmigoodii iyo xatooyadii dadka. Waxay ahaayeen kuwo ku jira xaaladaas ilaa ay ka gaareen heer ay gaaloobaan, beeniyaanna qiyaamaha. Waxay beeniyeen la kulanka Ilaahay sida maanta ummado badan oo xoog badan ay sameeyeen oo kale. Waxayna bilaabeen reer Caad inay ku qancaan nolosha iyo waxa ay tahay. Waxayna noqdeen kuwo aad u jeclaaday nolosha, kana baqa fikradda geerida, kuna qanacsan nimcada adduunyada. Waxayna u arkayeen dhimashada dhibaato aad u weyn. Waxa uuna rajeeyey qof walboo daalima oo ka mid ah iyaga in uusan la kulmin garsooraha caadilka ah. Cadowga ugu weyn ee daalimka waa cadaaladda. Reer Caad iyo dhammaan dowladaha awoodda badan ee xilligan waxay ogyihiin inay jirto maxkamad weyn geerida kadib. Maxkamaddan waxay leedahay garsoore caadil ah oo aan cidna weligeed lagu dulmin agtiisa, cadaaladna lagu siinayo qof walba oo la dulmiyey. Waxa uuna siiyey Allah labadooda wax uusan siin ummadaha kale. Dhammaantood waxay dulmiyeen kuna kibreen dhulka. Dhammaantoodna way cabsadeen, iyagoo inkiray maalinta qiyaame, iyagoo rajaynaya inay tahay dhalanteed iyo khuraafaadkii kuwii hore. Cabsi darteed labadooda waxay dhisteen warshado waaweyn si ay ula dagaalamaan fikradda geerida una gaaraan waarnimo nolosha. Waxayna ka keeneen culummo iyo dhakhaatiir meel walba oo ka mid ah arlada si ay xal ugu helaan geerida, ayna u gaaraan fikradda ah in ay ku waaraan dunida. Acuudu billaah. Laakiin sida aan sheegnay, taasi waa rabitaanka qof kasta oo daalim ah inuu sii joogo nolosha isagoo ka cabsanaya fikradda geerida. Wuxuu ka yidhi Allah subxaana wa tacaala reer Caad: "Oo ma waxaad samaysateen qalcado iyo dhismayaal idinkoo rajo ka qaba inaad waartaan?" Wallaahi waxaad mooddaa aayaddan inay nagu soo degtay samankan maanta ah iyo sida ay u dhisteen dhismayaal waaweyn iyagoo isku dayay inay xal u helaan geerida. Waxay rajaynayaan nolol waarta adduunka, laakiin ma awoodaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", yacni naf walba waxay dhadhamin doontaa geerida. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Allah ma uusan abuurin cudur ilaa waxa uu u abuuray daawo, ilaa geerida mooyaane. Saxaabada radiallahu canhum ayaa weydiiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Waa maxay saam?" Wuxuu ugu jawaabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Geerida." Sidaas darteed wax kastoo ay sameeyaan ummadaha xoogga badan maanta.
Waxaa horey usoo sameeyey reer Caad, marka laga reebo hal shay oo keliya mooyaane, kaasoo ah in reer Caad aysan gaarin heer ay ku gaaloobaan in uu jiro abuure, sida waxa maanta ka dhacaya qurumaha xoogga badan oo kale. Waxay ahaayeen Caad kuwo rumaysan in uu jiro Allah, Ilaahayganna uu noo sameeyey ilaahyo ka dhigan jid nagu xireeya Ilaahay. Sidaas daraaddeedna waxay ku dhaceen shirki, iyagoo ku gaaloobay Allah subxaana wa tacaala. Waxayna bilaabeen inay rumaystaan ilaahyadan ay ka sameeyeen dhagxan ay qoreen iyagu. Ibliisna ayaa u adeegsaday habdhaqankii soo jireenka ahaa, waddadii dhuminta ee uu caanka ku ahaa, taasoo ah inay ku shirkiyaan Allah subxaana wa tacaala, kuna gaaloobaan Allah subxaana wa tacaala, iyo inay samaystaan sanabyo ayna caabudaan sanabyadaas. Arrinta aadan ogeyn ayaa ah in aysan jirin ummad inaga horreysay oo gaadhay in ay inkiraan jiritaanka Allah subxaana wa tacaala si dhammaystiran. Ummad kasta oo Allah subxaana wa tacaala beenisay, mid kale ayay caabudi jireen, waxayna rumaysteen in sanamyadaas ay Ilaahay ku tilmaamayaan ee aan Ilaahay ahayn dabcan ay abuureen dhulka iyo cirka. Yacni waxay aaminsanaayeen inuu jiro abuure ama khaaliq, marka laga reebo wakhtigan ay joogno maahe. Ibliis ayaa aad u tallaabsaday, dad yarna ayaa ogaaday sababta gaalnimada inkirista Ilaahay ah ee bini'aadamka uu gaaray wakhtigan. Waxaa jirta sabab aad u weyn. Ibliisna waxa uu adeegsaday waddo aad u xooggan, taasoo ay ogyihiin dad yar. Xataa waxaan kugu xujeynayaa inaad soo hesho sababta ka dambaysa inay timaado fikraddan khabiidka ah ee sheegaysa in dadku ay ka yimaadeen daanyeero, taasoo beeninaysa jiritaanka Allah subxaana wa tacaala, noloshanina ay tahay mid aan loo meeldayin. Waxaa jirta waddo uu ku dhaqmay shaydaanku, taasoo uusan ogeyn qofna ilaa dad yar mooyaane, taasoo ah inay reer Caad waxay caabudeen asnaamta, waxayna ahaayeen kuwa aaminsan in Allah subxaana wa tacaala uu yahay abuuraha wax walba, balse sanamyadan ay yihiin waddo ama dariiqa ay ku gaarayaan Allah subxaana wa tacaala. Laakiin maxay tahay faa'iidada ku jirta in la caabudo sanamyadan? Asal ahaan sanamyadan ayaa ahaa keliya kuwo siinaya un awood ay ku sii wataan noloshooda. Faa'iidada sanamyadanna ayaa ku tacalluqta keliya adduunyo, maba yaqaanaan wax la dhaho aakhiro. Yacni adiga waa xanuunsan tahay, u tag sanamkaas, wuuna ku daweynayaa, khalaas. Maba jirta wax la dhaho aakhiro. Fikradda aakhiro kamaba jirtaba xaggooda. Waxaana ka jirtay xaggooda in sanam kasta uu lahaa awood u gaar ah, walciyaadu billaah. Waxay ku xirmeen sanamyadaas si buuxda, waxayna ilaaween Allah subxaana wa tacaala iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxayna noqdeen keliya kuwa daneeya umuuraha adduunka oo keliya, kuwaasoo weydiista arrimahaas sanamyadaas ay ku sameeyeen iyagu gacmahooda. Markii gaalnimadaas ay ku baahday dhexdooda, dulmigiina uu batay, iska iloobeenna wixii horey loogu soo sheegay, waxay iloobeen caqiidadii Nuux calayhi salaam iyo Aadam iyo Shiith. Wuxuu dhexdooda ka soo saaray Allah subxaana wa tacaala una soo diray Huud calayhi salaam. Wuxuu ahaa mid ka mid a reer Caad, waxa uuna kasoo jeedaa faracii Saam binu Nuux. Wuxuu u soo diray Allah subxaana wa tacaala qoomkaas daalimiinta ah si uu u xasuusiyey inay caabudaan Allah subxaana wa tacaala keligiis, iyo in sanamyadan ay yihiin dhagaxyo aan tarayn waxba. Maalinkii uu u yeeray Nabiyullah Huud calayhi salaam, uuna xasuusiyey Allah subxaana wa tacaala inuu yahay keligiis, waxa uu xasuusiyey maalinta qiyaame iyo in ifka kadib ay dhici doonto maxkamad, laguna xukmin doono Allah subxaana wa tacaala hortiisa wax kasta oo ay sameeyeen, iyo in cid kasta oo lagu dulmiyey gacmahooda uu ka qaadan doono xaqiisa Allah subxaana wa tacaala agtiisa, iyo in caqiidadoodii tani ay tahay mid xun, caqiidada saxda ana ay tahay Islaamka, caqiidada Nuux iyo Shiith iyo Aadam iyo Isxaaq calayhi salaam. Waxa uu ku amray in ay dembi dhaaf weydiistaan Allah subxaana wa tacaala, kana toobad keenaan waxyaalihii ay sameeyeen, kana soo laabtaan caqiidadan xun ee faasidka ah. Laakiin kama uusan helin qoomkiisii ilaa beenin iyo gef iyo dagaal aad u xooggan mooyaane, sidii ku dhacday awowgiisa Nuux calayhi salaam oo kale. Way caayeen oo ku jeesjeeseen, ciyaarna ka dhigteen hadalladiisii, iyagoo xataa ku yidhi: "Innaa lanaraaka fii safaaha wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin." Yacni waxaan kuu aragnaa mid ku sugan nacasnimo, waxaanna u malaynaynaa inaad tahay beenaale. Yacni waxaan kuu aragnaa adiga qof doqona asal ahaan. Kadibna Huud ayaa u jawaabay, waxa uuna ku yidhi: "Qaala yaa qowmi laysa bii safaaha." Wuxuu yidhi: "Qoomkaygii iguma jirta aniga doqonnimo, ma ahi aniga qof doqon ah. Walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, laakiin waxaan ahay rasuul idinkaga yimid Eebbaha caalamka xaggiisa." Halkan waxa uu sheegay in Allah subxaana wa tacaala uu soo diray isaga. Markaasay waxay iskala weynaadeen hadalkiisii, waxay dhaheen: "Rasuul, rasuul iyo bashar, yacni rasuul iyo bini aadam?" Yacni waxay u arkeen qof waalan oo kale heerka ay ka gaareen dulmiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Uballiqukum risaalaata Rabbii wa ana lakum naasixun amiin." Yacni waxaan idin soo gaarsiinayaa fariimaha Rabbigay, waxaanna ahay mid idinka idiin naseexaynaya, aaminna ah. Waxaan idinkaga digayaa inaad caabudaan sanamyadan aan ahayn Allah subxaana wa tacaala, iyo in ay jirto xisaab iyo cadaab iyo aakhiro, iyo in Allah subxaana wa tacaala uu u ballanqaaday cadaab adduun iyo aakhiraba Haddii ay ku caasiyaan isaga. Yacni Huud waxa uu ku yidhi, haddaad igu caasidaan, Allah waxa uu idiin ballanqaadayaa subxaana wa tacaala laba cadaabood, mid adduun iyo mid aakhiro. Haa, aakhirada aad ku gaaloobaysaan adinka. Mid ka mida qoomka ayaa istaagay isagoo iskala weyn hadalkiisa, wuxuuna yidhi: "Ayacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaban wacidaaman annakum mukhrajuun?" Yacni ma wuxuu idiin ballanqaadayaa marka aad dhimataan oo aad noqotaan ciid iyo lafo in dib la idiin soo saari doono?
هيهات هيهات لما توعدون.
Waxaa fog oo fog kii la idiin yaboohayay, yacni in la idinsoo saaro kadib markii aad dhimataan, jirkiinnuna uu ku milmo ciidda. Waxaas wax dhow maaha. Yacni in la idinsoo saaro waxaas wax dhow maaha. Waxaan kuu sheegi doonaa xalka arrintan maskaxdaada ka guuxaysa, Huudow. In hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuuthiin. Yacni ma aha nolosheenna adduunyo ilaa keliya qaarkeen ayaa dhimanaya, kuwo kalena way dhalanayaan, mana nihin kuwo lasoo saari doono. Soo ma aragtid sida caqiidadeennu ay u fududahay? Uurku jir wax dhalaysa iyo arla wax liqaysa bes. Ma jiraan wax la dhaho xisaab, mana jiraan wax hadalladan maalayacniga ka hadlasid ah. Acuudu billaah. Yacni ma ogtihiin dadkaygow, anaa fahmay ninkan dhibaatadiisa. In huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiba wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Ma ahan kan idii wacdiinaya ilaa nin mooyaane, kaasoo ka been abuurtay Allah, annaguna ma nihin isaga kuwa rumaynaya. Way iska baryeeleen. Kani wuxuu ka sheegayaa Ilaahay hadallo been ah. Kani wuxuu ka been sheegayaa Ilaahay. Ma garanaysaana sababta uga been abuuranaya Ilaahay? Wuxuu doonayaa lacag. Kaalay Huudow, noo qiro, ma lacag ayaad doonaysaa mise ma waxaad rabtaa inaad arrinkan ka faa'iido mise see wax u jiraan? Noo sheeg. Waxaad dadka u sheegaysaa inay Alla keliya ka cabsadaan, ayna jirta xisaab iyo saas iyo saas, si aad lacag u hesho miyaa? Markaasuu ku yidhi: "Yaa qowmi laa as'alukum calayhi ajra, in ajriya ilaa cala aladii fadaranii, afalaa tacqiluun?" Wuxuu ku yidhi: qoomkaygiiu, idi weydiisan mayo ujuur iyo lacag, mushaarkayga iyo ajarkaygana wuxuu la jiraa oo isiinaya kii i abuuray, ee miyaydaan garasho lahayn? Wax lacaga idinkama doonaya adinka, aniga Ilaahay dartiisa ayaan idii waaninayaa, Ilaahayna ayaa wax walba isiin doona ilaa aan ka qanco, ujuurtayda dhanna waxay jirtaa xaggiisa. Waxay bilaabeen tulkiis inay is eegaan. Waxay dhaheen: ninkan runtii ma ahan mid naga dhex shaqaysanaya, ma ahan mid wax raba, ma uu raba lacag, mana raba waxba, hadalladiisanna ma uu raba inuu wax ku kasbado bataatan. Waxay bilaabeen inay fekeraan, waxayna dhaheen: maxay tahay waxan? Hubaal waxbaa jira aynaan garanayn annaga. Waxay dhaheen: "Qaaluu yaa Huud maa ji'tanaa bibayina." Waxay dhaheen: Huudow, maadan noo keenin wax daliil ah. Meeday mucjisadaadii? Noo caddee inaad tahay nebi run ahaantii. Keenna mucjiso xaggaaga ah. Mana og tahay sidoo kale, maa naxnu bitaarikii aalihatinaa can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin. Ma nihin annagu kuwo ka tegay ilaahyadooda hadalkaaga dartiis, mana nihin annagu kuwo ku rumaynaya adiga. Ama mucjiso ayaad la imaanaysaa ama kuma rumaynana annaga. Waxaad u malaynaysaa labadaas eray aad noo sheegtay inayna qancinayso, nagana dhigaysa inaan ka tagna ilaahyadeenna ay soo caabudeen aabbayaasheen iyo awowayaasheen. Annagu waxaan haysanaa caddaymo, niyahow. Shaydaan ayaa si cad ugu ciyaaray iyaga dabcan, sidii wixii ku dhacay reer Nuux oo kale. Qoomkii ayaa isku yimid mar kale, iyagoo darsiya xaaladda Huud mar kale cusub. Waxay rabaan inay ogaadaan waxa ka khaldan isaga. Markaasaa waxaa istaagay mid ka mid a iyaga, wuxuuna yidhi: ma ogtihiin wuxuu u egyahay mid ilaahyadeennu ay nacladeen ayna habaareen. Wuxuu u egyahay mid ay naclad kusoo degtay kadibna miyir beelay. Nakeena aan u tagnay oo usoo sheegnay. Markaasay waxay dhaheen: Huudow, in naquulu ilaa ictaraaka bacdu aalihatina bisuu. Ku dhihi mayna annagu ilaa qayb ka mid a ilaahyadeenna ayaa kuu geystay dhib, ilaahyadeenna ayaa kuu geystay dhibaato. Markaasaad waxaad noqotay mid waalan, waxaadna leedahay hadallo cajiib ah oo lala yaabo, sidii iyagoo fadhiya oo odhanaya ilaahyadeenna ayaa ku habaaray, ilaahyadeenna ayaa aslan kaa soo horjeeda adiga, yacni ilaahyadeenna ayaa kaa soo horjeeda adiga aslan. Markaasay ku habaareen, markaasaad bilowday inaad dhahda hadallo faaruq ah aan lahayn wax caddaymo ah. Markaasuu istaagay Huud oo ku yidhi: "Qaala innii ushhidu Allaha washhadu annii barii'un mima tushrikuuna min duunih." Ilaahay ayaan markhaati gashanayaa, idinkuna markhaati ka noqda inaan beri ka ahay waxaad la wadaajinaysaan isaga. Anigu ma rumaysani asal ahaanba sanamyadiinna iyo waxyaalaha aad sheegaysaanba. Dhegayse waxa uu Huud yidhi kadib. Wuxuu yidhi: "Fakiiduunii jamiican thumma laa tundaruun." Dhagar ii dhiga dhammaantiin, hana ii kaadinina. Soo ururiya dhammaan hubkiinna iyo qalabkiinna iyo ilaahyadiinnaba iyo dhammaan awoodo waxa aad haysaan oo dhan, kadibna u shaqaalaysiiya dhammaantood inaad aniga wax iga qabataan. Isu soo ururiya ciidankiinna oo dhan, hana soo daahinina. Anigu wallaahi idinkama fakerin adinka iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna iyo ciidankiinna iyo waxaad haysataanba. Ila qiyaas hal qof oo ay kasoo horjeedaan dhammaan dowladaha awoodda badan ee waqtigan la joogo. Mana ahan intaas oo keliya, wuxuu ku leeyahay dowladahan waaweyn: soo urursada dhammaan madaafiicdiinna iyo diyaaradihiinna iyo dhammaan askartiinna oo dhan oo ii kaalaya. Maxay tahay geesinimada heerkan la eg ee uu leeyahay qofkan?
Sideena ku wajihi karaa dowladahan awoodda badan oo dhan iyo hubkooda? Awood noocee ah ayuu ku wajihi karaa dowladahan xoogga badan? Taasi waa waxa ugu horreeya ee kusoo dhacaya maskaxdeenna. Laakiin si fiican ila fiiriy hubka uu haysta Huud calayhi salaam. Wuxuu leeyahay Huud calayhi salaam: "Innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbakum, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim." Waxaan tala saartay Ilaahay Rabbigay iyo Rabbigiin. Nafley ma jirto ilaa Ilaahay kii haya weeye fooddeeda. Rabbigay waa kii ku taagan waddo toosan. Fiiri kalsoonida uu Ilaahay ku qabay inta ay gaarsiisan tahay xaggiisa. Wuxuu yidhi: "Adinka waxaad haysataan hubkiinna iyo qalabkiinna iyo waxaas oo dhan, anigana waxaan haystaa Ilaahay subxaana wa tacaala." Fiiri kalsoonida uu Allah subxaana wa tacaala ku qabay heerka ay gaarsiisan tahay. Ma jiro qof odhan kara kaasi waa nebi, annaguna ma gaari karna heerkaas kalsoonida iyo ku kalsoonaanshiyaha Allah subxaana wa tacaala ah. Wallaahi waan awoodnaa. Taariikhdana waxaa ka buuxa qisooyin dad aan ahayn nebiyaal iyo wax kalaba oo rumeeyey, tala saartayna Allah subxaana wa tacaala, sidaas darteedna uu Allah u dhiibay guul xaggiisa ah. Tusaale ahaanna waxaa ugu dhow saxaabadii radiallahu canhum, bini aadam caadi ah sideennoo kale. Markaasay u maleeyeen Huud qoomkiisa inuu cabsanayo ama waalan yahay ama uu daciif yahay oo la dhayalsan karo, laakiin wuu istaagay oo ku yidhi: "Fakiiduunii jamiica, dhammaantiin ii maleega dhagar, soo urursada dhammaan awooddan aad ku dulminaysaan ummadaha kale, soo urursada, waxaan rabaa inay igu soo wajahdaan aniga." Taasina waa isla erayadii awowgiis Nuux calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi isla erayadaas qoomkiisii, isla erayadaas, isla hadalkaas ayuu ku yidhi qoomkiisii. Wuxuu ku yidhi: "Soo urursada qalabkiinna iyo wax walba oo aad awoodaan." Markaasuu Nuux calayhi salaam ku yidhi qoomkiisii: "Yaa qowmi, in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah, facala Allaahi tawakalt, fajmacuu amrakum wa shurakaa'akum, thumma laa yakun amrukum calaykum qummah, thumma qduu ilaya walaa tundiruun." Qoomkaygiiyow, haddii uu idinku weynaaday joogitaanka aan idin dhex joogo iyo waanintayda aan idinku waaninayo Ilaahay aayaadkiisa, Ilaahay baan tala saartay. Arrinkiinna kulmiya adinka iyo ilaahyadiinnaba, kadibna yuu ahaanin arrinkiinnu mid qarsoodi ah, kadibna ixugmiya aniga oo isoo gaarsiiya, hana ii suganina. Taasi weeye sida saxda ah ee la raba inay noqdaan dadka xaqa iyo tawxiidka u saaxiibay. Waxay tala saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala, mana ka baqayaan cid kale. Markaasuu Huud u taagay gacmihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo yidhi: "Rabbi insurnii bimaa kadabuun, Rabbiyow ii gargaar beeninta ay i beeniyeen sababteeda." Markaasaa dabadeed islamarkaaba waxaa soo degay waxyi si toos ah. Wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala isaga: "Camaa qaliil layusbixunna naadimiin." Wax yar kadib waxay ahaanayaan kuwii ka shallaaya, waxay la kulmi doonaan cadaab daran. Taasina waa natiijada tala saarashada Allah subxaana wa tacaala. "Waman tawakkal cala Allah fa huwa xasbuh." Ruuxii tala saarta Ilaahay waa kii ku filnaada. Wax yar kadib mowqifkaas dhex maray Huud calayhi salaam iyo Caad, samadii ayaa joojisay roobkii, wuxuuna bilaabay dhulkii in uu soo angego maalinba maalinta ka dambaysa. Dadkiina waxay bilaabeen inay u baqaan naftooda, waxayna aragtay qayb ka mida reer Caad in Huud laga yaabo inuu saxsan yahay. Suurtagal maahan in arrinkan uu yahay mid iska dhacay. Qaybtaasna badankood waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo fuqara ah, laakiin dadka dabaqadda sare ah ee hantiilayaasha ee haysta xoolaha faraha badan, gaalnimadoodu waxay ahayd mid daran. Indhahoodu waxay ku jeedeen kuwan bilaabay inay rumaystaan Huud. Markaasay dadkii dhab ahaantii waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan arrinka roobka. Waqtigii horena haddii roobka la waayo, dadka ma og tahay, khalaas, noloshu way joogsamaysaa. Wax walba oo nolosha waxay ku xirnaayeen roobka, sida korontada ay caalamka ka tahay sabankan oo kale. Dabcan may waan noolaan karnaa koronto la'aan, balse waad fahanteen waxaan ula jeedo. Haddii roobku ka joogsado iyaga, yacni khalaas, geeri, waxay u baaba'ayaan si tartiib tartiib ah. Markii dadkii caamada ahaa ay arkeen xaaladan, waxay bilaabeen inay isugu yimaadaan si koox koox kooban ah, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan arrinka Huud iyo in run ahaantii Huud uu saxsan yahay mise in arrinku yahay dhacdo keliya iska dhacday. Arrinkaasi wuxuu ka dhigay madaxdii reer Caad iyo dadkii dabaqadda sare ahaa in quluubtoodu ay ka buuxsanto nacayb iyo xumaan saa'ida, yacni mana aysan aamusin bataatan. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala isagoo ka hadlaya iyaga: "Waqaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira wa atrafnaahum fi lxayaati addunya." Fagaara joogyadii waxay dhaheen ka mid ahaa qoomkiisii, kuwaasoo diiday xaqa, beeniyeyna la kulanka aakhiro, aanna u barwaaqaynay nolosha adduunyo ee hoosaysa. Yacni dhab ahaantii waxay ahaayeen kuwo dabaqadda sare ah, waxayna ahaayeen kuwa ugu gaalnimada badan. Xataa wakhtigan la joogo, dadka ugu badan ee ka fog Allah subxaana wa tacaala waxaad arkaysaa in loo nimceeyey adduunyada. Haddaba maxay dhaheen kooxdan? Waxay dhaheen: "Maa haada ilaa basharun mithlukum ya'kulu mima ta'kuluuna minh wayashrabu mima tashrabuun." Waxay dib ugu laabteen maskaxdoodii hore. Bini aadam caadi ah, wax cunaya sidiinoo kale, waxna cabbaya sidiinoo kale, adinkuna doqomayaho waa dhegaysanaysaan.
Bini aadam anigii adiga oo kale ah, maxaad u maqlaysaan isaga oo inaan ii maqlayn aniga? Wala in adactum basharan mithlakum innakum idan la khaasiruun. Haddii aad adeecdaan bini aadan idinka oo kale ah, idinka ayaa noqonaya kuwa khasaaray. Muxuu Allah noogu soo diri waayey malak? Yacni Ilaahay ma wuxuu noo soo dirayaa bini aadam annagoo kale ah oo caadi ah, wax cunaya sideennoo kale, waxna cabaya sideennoo kale, aadayana musqusha sideennoo kale, Allah idinka koriyey? May, may saaxiib, haddaad adeecaysaan bini aadam idinkoo kale ah, wallahi idinka ah kuwa khasaaray. Tanina ma og tahay, run ahaantii waa shaki jira zamankan aan maanta joogno. Muxuu Allah nooga soo diri waayey malag samada? Yacni muxuu Allah suukaayay muujin waayey? Khalaas, adduunyada dhanna way rumayn lahayd. Hadalladan ilaa maantadan la jooga dadka shakiga iyo ilxaadka iyo alla beeninta u saaxiibka ah ay ku doodayaan. Jawaabta hadalladooda iyo shakigooda oo dhanna waxa uu ku sugan yahay Qur'aanka. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, isagoo uga jawaabaya shakiga ah kuwa yiri: "Muxuu Allah subxaana wa tacaala noogu soo diri waayey malag? Muxuu noogu soo diri waayey malag ka mida malaa'igta oo nala hadla, nabarana Allah subxaana wa tacaala, nabara diinta?" Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula." Haddaan ka yeeli lahayn rasuulkaas malag, waxaan ka yeeli lahayn nin. Yacni haddaan usoo diri lahayn malag malaa'igta ka mida idinka, waxaan ka dhigi lahayn qaabka nin, sababta oo qofna ma awoodo inuu ku arko malaa'igta qaabkooda. Malaa'igta wuxuu ka abuuray Allah subxaana wa tacaala iftiin, mana jiro qof dhulka korkiisa saaran oo awoodo inuu ku arko malaa'igta qaabkooda dhabta ah. Walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Waxa aanna ka murgin lahayn oo ka qarsoomi lahaa waxa ay iyagu iska indhatirayaan. Haddii loo soo diro isagoo leh qaabka nin, uu waxba isma bedeleen, xaaladdu isma aysa bedesheen, way beenin lahaayeen. Haddii Allah subxaana wa tacaala na baryana in aynaan arki karin malaa'igta, haddaba ka waran Allah subxaana wa tacaala? Laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Indhuhu Ilaahay ma koobaan, laakiin indhaha wuu koobaa isagu. Kaasi waa Allah subxaana wa tacaala. Qofna ma awoodo inuu arko. Xataa Muusa calayhi salaam wuxuu ahaa mid doonaya inuu arko Allah subxaana wa tacaala, laakiin wuu awoodi waayey. Wuxuuna ku wargeliyey Allah subxaana wa tacaala in uusan awoodi karin. Xataa Allah subxaana wa tacaala markuu istusay buurta, buurtii waxay u burburtay si dhammaystiran, waxay isu beddeshay boor indhaha Muuse calayhi salaam hortooda. Haddaba shakigan mulxidiintu ma aha wax cusub. Waxaa horay u yiri ree Caad iyo qoomam kale oo badan, kuwaasoo Allah subxaana wa tacaala uu ku ciqaabay nolosha adduunyo, ayna u sugnaatay cadaab daran maalinta aakhiro. Sidaas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala wuxuuna baryaa in aynaan awoodi karin in aan aragno malaa'igta, iyo in hadalkaas Caad uu yahay hadal faaruq ah. Haddii Allah soo diri lahaana malag ka mida malaa'igta, wuxuu u soo diri lahaa isagoo leh qaabka nin, waxayna odhan lahaayeen isla hadalka ay leeyihiin hadda. Laakiin ma haystaan hadal ay ku qanciyaan dadkaas masaakiinta ah ee caamada ah aan ka ahayn hadalkan: "Waa bini aadam idinkoo kale ah, si ay u dhegaysanaysaan isaga?" Laakiin dadkii caamada ahaa waa kuwo weli shakisan, ma garanayaan cidda ay rumaystaan. Ma waxay rumaystaan madaxdooda iyo dadka hantiilayaasha ah, mise waxay rumaystaan Huud? Haddaba kooxdii madaxda iyo hantiilayaasha ah ayaa tegey, una tegey Huud, iyadoo wejiyadooda ay qarisay caro iyo nacayb ka xun in dad ay bilaabeen in ay rumaystaan Huud. Waxayna ku dhaheen: "Huudow, maqal, aji'tanaa lita'fikanaa can aalihatina fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin." Ma waxaad, Huudow, noogu timid inaad naga dacal baabi'isa ilaahyadeenna? Haddaad taa noola timid, kaa diidnay, ee noola kaalay shayga aad noogu goodinayso haddaad ka mid tahay dadka runta sheegaya. Adiga waxaad noogu timid inaad naga hadlaysa annaga cibaadada iyo wixii ay ku sugnaayeen aabbayaasheen iyo awowayaasheen, oodna noogu goodinaysaa cadaab, oodna horteenna ku baryaysaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku guuleeyo. La kaalay cadaabtan aad ka hadlayso, u caddee masaakiintan ku raacday, yacni ee bilowday inay ku rumaystaan iyagoo xujeynaya. Yacni way fafadhiyaan iyagoo caamadii masaakiinta ahayd ay taagan yihiin gadaashooda, yacni iyagoo ku wareersan dhinacii ay raaci lahaayeen. Markaasuu ku yidhi Huud calayhi salaam: "Inama alcilmu cinda Allah wa uballiqukum maa ursiltu bih walaakinii araakum qowman tajhaluun." Wax kale ma ahan oo cadaabkan iyo goorta uu imanayo Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Aniguse idin gaarsiiyey xaqii la ila soo diray, laakiin aniga waan idiin jeedaa inaad tihiin dad is-indha tiraya. Dhammaan arrinkan oo dhan wuxuu ku jiraa gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Aniga waxba gacantayda kuma jiraan aan ka ahayn inaan fadhiisto oon idinla eega idinka oon sugo. Markii abaartii dhulka ay kasii dartay, ayna bilaabatay dalagyadii in ay dhintaan, ceelashiina ay bilaabeen inay u qalalaan si tartiib tartiib ah, way isku yimaadeen oo dhaheen: "Dhegaysta, ma ogtahay arrinku hadduu sidaa kusoo socdo wuxuu noqonayaa mid khatar ah? Haddii aan ku dhimanno qaabkanna, run ahaantii wuxuu noqon doonaa arrin aad u xun, wuxuuna noqon doonaa arrinkeennu dadka caamada hortooda." Yacnii ma garanayo waxna idiin sheego. Xataa warkeennu marka uu gaaro bulshooyinka kale, Caad Waxay u dhinteen qaabkan gaajo iyo abaar. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay beri in aan isku xoojino dhinaca sanamyada, waxaana laga maarmaan ah in aan weyneyno kuwa aan la sharig yeelnay Eebe. Laga yaaba Allah subxaana wa tacaala markaas inuu naga arko inaan daacad u nahay shurakadiisa. Dhab ahaantiina waxay u fariisteen inay u tasbiixsadaan sanamyadoodii muddo 3 sannadood ah. Xaaladduna waxay ahayd mid ka sii daraysa mar walba, mana aysan uga soo degin samada dhibic roob ah. Maalin walbana qorraxdu waxay ahayd mid ugu dhacda si daran. Markaasay qalaleen ceelashii, waxaana bilaabatay inay ceelasha ka buuxsanto wasakh iyo boor, waxayna noqdeen kuwo xataa aan la cabbi karin. Markii ay soo gaareen heerkanna, waxay bilaabeen inay gacmahooda u taagaan Allah subxaana wa tacaala, ayna baryaan. Shurakaa iyo sanamyo iyo nahiinahaydaas waxaa ka soo baxay ikhlaaskii markii ay arkeen geerida, waxayna ahayd kuwa shirkiga iyo gaalnimada u saaxiibay samankaas. Haddii uu ku adkaado arrinku, ayna dareemaan in aysan jirin waddo, waxay baryi jireen Allah keligiis, iskana ilaawi jireen sanamyadoodii. Balse haddii Allah subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey geerida, waxay u soo laaban lahaayeen sanamyadan si ay u caabudaan, ugana mahadnaqi jireen inay badbaadisay. Acuudu billaah. Laakiin ugu yaraan waxay ahaayeen kuwo garanaya Allah subxaana wa tacaala, baryayana. Ma aysan gaarin heerka aan gaarnay inagu zamankan aan joogno. Wuxuu leeyahay Maxamed bin Isxaaq isagoo ka warramaya qaybtan qisada Caad, in markii ay arkeen geerida abaarta, waxay bilaabeen inay raadiyaan meel uu uga aqbalo Allah subxaana wa tacaala ducadooda. Waxay dhaheen: ma haysano meel kale aan ku barin Allah subxaana wa tacaala aan ka ahayn gurigiisa, kaasoo ah Kacbada. Waxayna ahayd mid la yaqaano meesha ay ku taalla waagaas, balse ma jirin Kacbada wax ka haray ilaa tiirar mooyaane. Daadadkii weynaa ee ka dhacay dhulka awgiis waxay burburiyeen Kacbada, waxaana jiray dad ku noolaa Kacbada. Waxay ahaayeen qabiil dhammaystiran oo ku nool Kacbada agteeda, wuxuuna ahaa magacoodu Camaaliqa. Waxaana jiray xiriir adag oo u dhexeeya qabiilka Camaaliqa iyo Caad. Waxay ahaayeen kuwo iska guursada, isna soo booqda, lehna xiriir aad u adag. Markaasi Caad waxay diyaarisay wax ku dhow 70 qof, una dirtay Kacbada si ay ugu soo baryaan Allah subxaana wa tacaala Kacbada agteeda. Sababta waxay ogaayeen in qofkii Allah ku baryay Kacbada agteeda uu ka ajiibi doono Allah subxaana wa tacaala. Towxiidka ayaa kasoo daahiray, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo caqiido sax ah. Dhab ahaantii waxay diyaariyeen 70 qof, kuna dhaheen: yalla u baxa dhanka Kacbada, kuna soo barya Allah subxaana wa tacaala tiirarkaas hortooda, Allahna wuu naga ajiibi doonaa insha Allah. Markii ay soo gaareen Kacbada, waxay ag istaageen tiirarkeedii, bilaabeenna in ay baryaan Allah subxaana wa tacaala ilaa ay ka samaysantay hortooda saddex daruurood, iyagoo baryayana Ilaahay. Waxay arkayaan daruurahan samaysmaya. Way samaysantay ilaa ay ka noqotay daruuro aad u weyn, laakiin midabyadeeda ayaa kala duwanaa. Waxay ahayd daruur cad, daruur madow iyo daruur guduud ah. Waxaana la sheegaa in mid uu uga yeeray samada, isagoo u yeeraya 70-kan qof. Midkan u yeerayana wuxuu u kala sheegayaa inay kala doortaan saddexdan daruurood, kamana dooran karaan daruurahan saddexda ah ilaa hal daruur mooyaane. Markaasaa hogaamiyahoodii wuxuu yidhi, hogaamiyihii 70-ka qof wuxuu yidhi: daruurta madow, sababtoo ah daruurta madow ayaa ugu biyo badan. Mar walba daruurta madow ayaa ah mid mar walba ay ka buuxaan biyo badan. Balse kii u yeeraya ayaa uga yeeray samada, markaasuu ku yidhi: waxaad dooratay ramaad iyo dambas aan ka reebayn reecaad waxba. Markaasay naxeen 70-kii qof, cabsadeenna cabsi saa'id ah, waxayna go'aansadeen inaysan laaban, ayna sii joogaan Maka. Wuxuu sheegay Maxamed bin Isxaaq in 70-ka qof ay qaraabo leeyihiin Caadkii labaad, waxayna leeyihiin iyagu qiso aad u xiiso badan. Ilaahayna ayaa nagu og xaqiiqada qisada aan idiin sheegay, uma helin wax sanad ah. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala usoo diray daruurtii madoobeed reecaad. Markay arkeen, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbilan awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Waxay u dhaqmeen si aad u sarraysa, kibreenna, iskuna faaneen, isuna arkeen in Huud khalaas ay ka adkaadeen. Laakiin Huud muuqaal la yaab leh wuxuu kaxaystay dhammaan mu'miniintii, lana hijrooday qoomkiisii. Qoomkiisii ayaa fiirinaya, yacni way la yaaban yihiin. Waxay dhaheen: dabcan waxaa laga yaabaa inuu caraysan yahay. Qoomkiisi waxay ahaayeen dhammaantood kuwo faraxsan ilaa hal haweeney ah mooyaane. Wuxuu sheegayaa Maxamed bin Isxaaq in mid ka mid ah xaasaskoodii markii ay aragtay daruurtan ay ku dhacday dhulka, suuxdayna. Markaasay isku dayeen inay toosiyaan, kuna sayriyeen biyo, iyagoo weydiinaya: maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Maxayin waxaad aragtay ee saa kuu cabsi geliyey? Waxay tiri: waxaan arkay riyo. Markaasay weydiiyeen: maxaa aragtay? Waxaan arkay dabayl aad u daran oo ay ku lamaanan yihiin dhagxan naar ah, ayna horboodayaan rag hogaaminaya. Markaasu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Waxayna la timid dhab ahaantii daruurtaas naar iyo dab iyo dabaylo u qaatay samada, xataa ilaa dadkii ay bilaabeen inay qayliyaan sidii in iyagoo saaran buuraha dushooda. Markaasay waxay ku jireen arrintaas. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood oo isdaba joog ah. Yacni waxay ku bilaabatay maalin kuna dhammaatay maalin. Markaasuu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya.
Subaxii ugu horreeyey cadaabta kadib. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi alqowma almujrimiin. Markii ay soo baxeen Huud calayhi salaam iyo mu'miniintii, waxay arkeen jirka meydadka oo aan madax lahayn. Dabaysha daran awgeed waxa ay ka jartay madaxyada, waxa ayna noqotay jirkoodu mid ku googo'ay dhulka, iyadoo ku aasantay dhulka. Qiyaas waxa ku dhacay. Waxaa la sheegaa in dabayshu ay u qaadaysay samada una soo tuuraysay madax madax. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: fatara alqowma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Allahu akbar. Wuxuu kaloo leeyahay Allah subxaana wa tacaala: tanzicu annaas kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Mandar aad u naxdin badan. Waxay leedahay Caaisha radiallahu canha in nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu arko daruur, waxaa laga garan jiray taas wejigiisa. Waxaa isbedeli jiray wejiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidii inuu cabsanayo. Waxay tiri mar aan wax ka weydiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrinkaas, iyadoo ku tiri: qaalat yaa rasuula Allah, ara annaas idaa ra'u alqayma farixuu rajaa'a an yakuuna fiihi madar, wa araaka idaa ra'aytahu carifta fii wajhika alkaraahiya. Markaasuu ugu jawaabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam kuna yidhi: yaa Caaisha, maa yu'minunii an yakuuna fiihi cadaab, qad cudiba qowmun biriix waqad ra'aa qowmun alcadaab faqaaluu hada caaridun mumdiruna, kuwaasoo ah reecaad. Markaasuu wuxuu baabi'iyey Allah subxaana wa tacaala reecaad, kamana harin ilaa 70kii qof ee Kacbada joogay mooyaane. Waxay la joogeen Camaaliqda, waxayna degeen meel u dhexaysa Xijaas iyo Tabuuk. Waxaana ka farcamay 70ka qof qabiil dhan oo lagu magacaabo Thamuud, kuwaasoo aan ka sheekayn doono sheekadooda haddii Alla idmo, insha Allah. Miyaadan arag in bini'aadanku bilaabay in uu soo yaraanayo jiilba jiilka ka dambeeya? Cabiradooda iyo qaababkooda ayaa sii yaraanaya. Hadda dugsiga sare kan maraya waxaad moodaysaa inuu yahay dugsi dhexe. Waxaas oo dhan waxay xiriir la leeyihiin xadiiska nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxay sidoo.